Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidulfitriga. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo si ayay markaas ugu diyaargaroobayaan maalintaasi ciidda? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo oo markaasi aan ku booqday goobay markaasi ay ka gadanayaan dharka iyo kabaha, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Bismillaah, magacayga waa Kinamara. Waxaan joogaa degmada Balad Xaawo, gaar ahaan carwooyinka kamida. Maanta waxaan adeeganaynaa adeegyadii ciidda. Waxaa nugu soo foodlay Ciidulfitri, maanta ka mid ah gabagabada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Cali Xade oo maantadan carwada Musdhaf Xaaji joogo. Ramadaanka Ilaahay horta khayrkiisa Allahna waafajiyo, asagoo gabagaba ah. Haddana baryahan sida hore ma aha, doorashadii campaign ayaa lagu jiray. Saasooy tahayna, alxamdulilah, Ilahay waa noo nimceeyey, roobna waana siiyey 10-ka ugu dambeysay. Ilaahay waa mahad iska leh. Waxaan kaloo rajaynayaa Ilaahay inuu macnaha sidaan noogu sii wado soonkaa, soonkiisa kale Ilahay inuuna gaarsiiyo, khayrkana Allahna waafajiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ifraax. Meeshaan waxaa u imaaday inaan dhar gato. Bisha Ramadaan way noo dhamaatay, iid ayaan isku diyaarinaynaa. Haddaan reer Beled Xaawo, iid ayaan diyaar u noqonaynaa.
Dhanka kale, milkiilayaasha markaasi leh goobaha markaasi lagu gado dharka laguna tolo ayaa waxay markaasi ii sheegeen in iidda hore iyo iiddaani aysan isku mid ahayn, balse iidda hore ay wanaagsaneed.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan ku jirnaa yoomul maaragtay Ramadaan. Waxaan u diyaar garoobaynaa insha Allahu tacaala maaragtay iidii. Waxaan ku jirnaa hadda waqti shaqo. Alxamdulilah, lowlaa maaragtay aysan isku mid ahayn iidii hore iyo iiddaan aysan isku mid ahayn, taasoo maaragtay dee iska imtixaan Ilaahay ummaddiisa oo imtixaamaya. Lowlaa iidii hore barwaaqo aan ku soo aadnay, maaragtay wax walba miciishadii oo raqiisa, tanna aan ku soo aadnay kala dhaca doolarkii oo kacay, colaado ka jira maaragtay caalamka iyo maaragtay abaaro badan. Laakiin Ilaahay baan kaga mahadinaynaa, hadda roobkii baa noo bilowday, jawigu hadda waa sidiisa. Meel walbo ay Soomaali joogto waxaa leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idinkana Ilaahay ku mahadiya. Waxaan idin leeyahay maaragta in Ramadaan kariim. Waan u diyaar garoobaynaa insha Allahu tacaala ciidda soo socoto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan Soomaali weyn insha.
Aadan Cali. Maalmihii soonka u dambeysay, saddexdii iidda diyaar garowgan ku jirnaa. Waa u jeediin, waxaa suuqan waa laga adeeganaya, maasha Allah. Ciid wanaagsan. Soonka samadiisi aadow noogu dhammaan, Ilaahay hana gaarsiiyo. Ciiddii hore iiddaa nasiibkeeda waxaa waaye mid walba nasiib bay laheyd. Waa barwaaqo, waa nimco. Tii horena carafkeeda, tana carafkeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Aadan Cali, kuna nool degmada Beled Xaawo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maraynaa soonka gabagabadiisa. Waxaan isku diyaarinaynaa Ciidulfitri. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ciidulfitri ayaan isku diyaarinaynaa. Ummadiina waa iidaysaa. Ciidan iyo iidihii horena isku mid ma ahan. Iidihii hore barwaaqa ayay ahayd, ciidan abaar iyo doorasho ayaa iska jirtay. Dadkiina waa isdiyaarinayaan oo iiddii, alxamdulilah rabbi caalamiin, iid la'aan ma jirto. Qiimihii dhaqaalahana iyo sixir barar iyo wax badan baa iska jiro oo sidii hore ma ahan. Tan iyo tii hore isku mid ma ahan. Dharkii iyo maciishadii iyo wax walba waa qaali, laakiin tii hore ayaa ka wanaagsaneed. Alxamdulillah, hadda tanna waa la soo dhaweynaynaa oo iidaha Ilaahna siiyey oo aan.
Jaabir Maxamed, Jaabir Nadaara, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Beled Xaawo.